Asalaamu calaykum. Waan idin salaamay horta marka ugu horeysa. Marka labaad, waxaan arkay maalinba haddaad nooshahay, waxaa la yidhaha adduunyadan waxbaad soo taagnaan doontaa, wax kaaga yaabiyo in baad arki doontaa. Maalin dhaweytolo waxaan arkay nin dhanoo wasiir lagu sheegayo oo intuu meel soo fadhiisto khudbadaynayo, waxaan khudbad iyo khudbad la-aan u kala garan waaye sheegaya, oo ku leh saddexdii qofba. Hadda wuxuu leeyahay wasiirkii dhammaa waxaan ahay caafimaadka, wuxuu ku leeyahay saddexdii qofba, maxay tiri, qof baa waalan. Saddexdii qof ee meel isugu yimaadaba qof baa waalan. Waa arrinta aad iyo aad iga yaabisay. Iisoo bully waxaas maaha wasiir, caafimaadna kama shaqeeyo, laakiin waa bully, waa qof weyn oo intaa leeg meel intuu soo fadhiistay damcayd inuu dad bully garay. Weli muxuu ku bully garaynayaa? Xanuun Ilaahay keenay ayuu dadka ku bully garayna, ku caaya. Wuxuuna ku leeyahay wasiirka dhammaa caafimaadkan ayuu ku leeyahay madaa waalay. Marka adduunyadoo dhan mee waalanta? Marka saddexdii qof ee meel isugu yimaado waa tiri qof. Marka horta waxaa loogu talagalay marka ugu horeysa, qofku hadduu mas-uul yahaad, mas-uulba tahaad, meelba soo fadhiisato, haddii wasiir baan ahay, micnaheedu waxa ay tahay inaad mas-uul tahay. Mas-uulkana waxaa loogu talagalay afkiisu inuu control yeesho. Waxaa afkaaga kasoo baxaya inay wax control noqdaan, aan ummad damage garaynin oo aan ummad wax yeelayn, inaad wax u tartid mooyaane ayaa loo baahanyay. Laakiin intaad meel iska soo fadhiisatid inaad waxaa doontid iska tiraada, iska hadashid, dee lagaagama baahnaa. Ummadii dhammayd aad u shaqaynaysid inaad damage ku abuurtid lagaagama baahnaa. Ummad dhan, shicib dhan ayaad ku leedahay saddexdii qof ee meel isugu imaado qof baa waalan. War madaa research ku sameeyo? Madaa soo baadho? Madaa soo ogaada inay waalan yihiin, miyir qabaan? Yah, anu waxaan ku odhan lahaa adigaaga laftigaagan soo fadhiya meesha khudbadaynaya ayaa waalan, wax ku dhiman aday wax ku dhiman yihin. Yacni you are not okay. Qof weyn oo intaa lagunta meel soo fadhiistay damcay inuu ummad bully garayo. Soomaalidu midda kale, xanuunka la yirahdo waalida maxay u taqaantaa? Maxaa u taqaantaa horta adinku waalida? Yacni waxaa ka dhigateen for fun. Soomaaliduna waxa aan waxay tahay lagaba dhigan qosol iyo wax aan dacaayadba laga raadan ay dacaayadii qosolka raadiyaan oo fun ka dhigtaan. That's not so funny. Wax funny laga dhigto maaha, wax lagu qosqoslo maaha, wax laisweydiiyo maaha. Xanuun Ilaahay keenay yaa waali, wax xanuun Ilaahay keenay, wax lagu qoslo maaha, wax for fun laga dhigto maaha. Waxa inta meel loola soo fadhiiso tankiso isagu weliba inuu ujeedo inuu dad, yacni ummad wax ku waxyeelayo ama ummad uu wax ku caayo. Marka waalinda Ilaahay baa xiskiisii ka qaaday. Aduu maad waalina, Ilaahay baa xiskiisii ka qaaday. Wax lagu ma taqaannaa meel lagu soo fadhiisto oo yacni lagu hantidacoodana ma aha, waa xanuun Ilaahay bixiyo baan ku leeyahay. Marka dhammaantiinba horta runtii markaan arko dad fara badanoo ka dhiganaya for fun waali, wuu waalan yahay, way waalan tahay leh, runtii waxaan idin arkaa dad aad iyo aad u hooseeya inaad tihiin, maskaxdiina hooseyso, daciiftiin, wallaahi bilaahi talaahi. Kaana waxaan idin arkaa adinku inaa mentally damage siin ba adinku, ma fahantay? Waayo waxaan aan fun laga dhigin baa fun ka dhiganaysaan. Qof bili-aadan ahoo mataqaanaaye Ilaahay siduu u abuuray baa fun ka dhiganaysaan. Qof bili-aadan oo isagu wuxuu is yiri waxaasaa kugu jiro karti ku dibadda soo dhigtay baa fun ka dhiganaysaan. Everywhere waxaan ku arkay iyadoo laleeyahay, maxay tahay, Barbalaarka Falladegan, Barbalaarka Falladegan, oo ay idiin noqotaba yacni waxyaabaha caynkaas ay isugu batbaadaan bulshada ee ay ku wadaagtaan ee ugu yacni ugu hilariouska, ugu funsanba inay tahay ina qof bili-aadana magaciisa 24-ka saacadood meelahaasi sidaan fun ka dhigataan. Barbalaarka iyo Falladegan waa laba qof oo bili-aadan oo Ilaahay abuurtay. Waxa ay soo bandhigeenna waa waxay iyagu ismoodeen inay yihiin oo inay ummaddii usoo bandhigaan oo iyagu is aaminsan yihiin. Laakiin adinku de waxba ka dhigateenba, yacni entertainment, yacni hilarious baa ka dhigateen, mar walba waa isla hortaagantiin. Marka waxaan arkaa dadka iyo iska ya inay tahayna qof bili-aadan ah oo Ilaahay abuurtay, siduu doonaa ha ahaadee, ha qalqalloocsanaado, ha calool dheeraado, ishu ha maqnaato, say doontaa ha ahaato, qof bili-aadan ahoo Ilaahay abuurtay ayaa waxaa ka dhiganaysaan yacni most subject things lagu wada yimaado, laysugu yimaado, lagu wada hadla ayaa ka dhiganaysaan. Ya marka maadinkay wax idinka sii yihiin mise dadkana iminka wax ka dhiganaysaan ba wax ka sii yihiin? Adinka wax idinka sii yihiin, because waxaan fun laga dhigan baa fun ka dhigataan. Xanuunka Ilaahay keenay ayaa ka dhiganaysaan yacni wax bully ahoo laysku caayo. Caawiyo beri waxaa la taagantahay hebel waa waalan yahay, hebel waa waalan yahay. Warwaalida Ilaahay baa keena, dee aduu ma keentid. Wax laysku caayana maa, wax ma taqaannaa bully garana maa. Qofka waalana Ilaahay xiiskiisa ka qaadayna aduu kaaga baahan yahay sympathy, aduu naxariis kaaga baahan yahay, aduu wanaag kaaga baahan yahay, adoo u baahan yahay inaad u naxariisatay oo soo dhaweysid.
Waxyaabaha laysugu yimaadaa laga wada hadlaa waxay yihiin, yaa nin weyn oo mas-uulaho maalintiisu soo taagtay Suuriya kaba intuu soo xidhnay, yaa hadlayo oo hadalka afkiisa kasoo baxaya aanu miisaan lahayn oo iska hantaantacaya, kaasoo kale ayaa laga hadlaa oo la falaaqeeyaa oo meelaha lasoo dhigtaa. Ma fahantay? Suu isagu u dareemo inuu waxaanu ku hadlo ku hantaantaqay ay wax akhasunaasata ay matahay kudaafo tahay, kaasoo kale ayaa laga hadlaa. Laakiin yani waa waalantahay, wuu waalan yahay, kana waalan, ana waalan, ana waalan, kana war waalida Ilaahay baa bixiya. Dee waalida wax la isku caayama waa xanuun Ilaahay bixiyo. Inta waalana Ilaahay ha u soo celiyo miirkoodii oo caafimaad ha siiyo, yaa inta mataqaanaaye kalena Ilaahay ha ka qabto oo yuu ku keenin. Laakiin waalidu maha wax la isku caayo. Soomaaliya kala barta waxyaabaha yacni baraha bulshada laisugu yimaado ee laysugu yimaado ee laga wada hadlayo, waxyaabaha kale kala bartaan Ilaahay runtii.